Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada maamulka Puntland ayaa waxa uu maanta deeq ari ah ku wareejiyey shaqaalaha dhisaya garoonka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Sida faahfaahinta amuurtani uu ku soo diray Siciid Soone oo Garowe kasoo warrama.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada Puntland ayaa booqashadiisa uu ku tegay garoonka diyaaradaha ee Garowe oo bilihii dambe dhismihiisu socday. Waxaa halkaasi ujeedkiisu ahaa inuu u kuurgalo xaaladda dhisme ee garoonkaasi, waxaana sidoo kale booqashadu ay la xiriirtay deeq ari hilib ah oo islaamka uu gaarsiiyey shaqaalaha dhisaya garoonkaasi, taasoo ugu talagalay inay qada ka dhigtaan, dhiirigelinna u noqonaysa shaqada ay hayaan. Duqi hore ee degmada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmikoor ayaa ka warbixiyey booqashada uu ku tegay islaamku garoonka diyaaradaha ee Garowe, waxaana uu sheegay in islaamku uu soo gaarsiiyey deeq uu ugu talagalay shaqaalaha dhisaya garoonkaasi, islamarkaana hordhac u ah bulshada oo ka qayb qaadata dhismaha garoonka Garowe.
Islaan Maxamed wuxuu maanta shaqaalaha iyo ciidanka dhisaya airboortka Garowe uu guddoonsiiyey ari hilib ah oo ay ugu talagalay inay maanta iyo berri iyo maalmaha soo socda ay ku qadeeyaan. Arigaasi wuxuu furitaan iyo tusaale u yahay in bulshada reer Garowe ay ku daydaan inay maaragtay ay soo dhoweeyaan martida ay ka shaqaynaysa airboortkooda ee uga timid meel dalal fogfog uga timid, in odayaasha kale iyo maxaa la yidhahdaa ganacsataduna sidaas si la mida maalin maalin iyo asbuuc walbaba ay u yimaadaan oo saas kale usoo xusaan haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad baan islaamka uga mahad celinaynaa bilowgiisa fiican. Haddana sidaad arkaysaanba waxaa lagu wareejiyey Cabdiweli oo ah howlwadeennada shirkadda.
Cabdiweli Jaamac Buux oo ka mid ah howlwadeennada aeroboorka Garowe waxa uu ka mahad celiyey deeqda uu soo gaarsiiyey Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada Puntland.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa islaamka, Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse, dadaalka iyo baraarujinta uu shacabka ku samaynayo, tusayana in loo baahan yahay in gacan laga geysto dhismaha aeroboortka Garowe, hadday noqon lahayd dhinaca martida iyo hadday noqon lahayd dhinaca ciidankaba. Mar koowaad iyo mar labaad iyo kun jeerba waxaan leenahay Ilaahay khayr ha kaa siiyo Islaan Ciise. Shacabkana waxaan leeyahay ha lagu dayda islaamka tallaabada fiican uu qaaday. Asalaamu calaykum.
Deeqdan islaamku uu gaarsiiyey shaqaalaha dhisaya garoonka diyaaradaha ee Garowe oo isugu jira Turki iyo Soomaali ayaa qeyb ka ah dadaalo lagu doonayo in bulshada ku nool Puntland, khaasatan Garowe, ay ka qayb qaataan dhismaha garoonka diyaaradaha ee Garowe. Siciid Sono, Somali Channel, Garowe.